Saynu dhiig iyo naf iyo maal iyo hantiba ugu bixinay dhulkeena maanta aynu ku laanoolay nabadda ku haysano. Sidaa si mid lamida waxaa u baahan hawadeena maanta inaynu halgan labaad galno, in hawadeeni soo ceshano, dib xoreyn labaad ayay maanta Somaliland u baahanta, oo ah hawadeeni gacan ku-haynteedii inaynu soo ceshano xoog iyo xeeladba. Lacagtaa lagu qasbaya la doonaya inaynu bixino, halkaynu ka siin lahayn Soomaaliya in Etoobiya ugu shuba, oon e-visa Etoobiya dalbada, oon Addis ka dega, dabeeto immigrationka Somaliland ticketka intuu shirkadaha la fadhiisto, intaa ay dadku transitka yihiin in tikidhada la isku habeeyo. Xukuumaddan waxay dalka u timid iyadoo hawadu maqantay, hawada Somaliland laguma wareejin iyadoo gacanta ku haysa. Wasiirkii maariyii hore duulistii hawadu kuma wareejin wasiirka maanta duulistii hawada Somaliland hawadii Somaliland oo gacanta ku haysa.
Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa KF Media. Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo haddii ee baydma aynu ku eegi doonno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey, islamarkaana hadalhayntiisu ay si weyn bulshada isula dhex maraysay, gaar ahaana dadka dhinacyada kala duwan, gaar ahaana dadka u safraya xagga dibadda, barnaamijka dalkugalka amaba e-fiisaha loo yaqaano, dhibaatada ay dadku kala kulmeen, taasi oo si weyn qeybaha kala duwan ee baraha bulshada loogu hadalhayey. Haddaba barnaamijkani e-visa waxa uu yahay ayaan doonaynaa marka hore inaynu bulshada horta u iftiimino. Waxaa markaa stuudiyaha KF Media igula sugan aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim. Waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa intaynaan dhibaatadiisa iyo howlaha kale uu leeyahay iyo xalka inaan u gelin iyo waxyaabaha hortaagan ama waxan waxa keenay, horta e-visa waa maxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad umahadsanta walaal Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeennada TV-ga KF Media. Intaa walaal kadib, haddaynu in yaroo kooban ka sameyno sharaxaad e-visa waxaa loo yaqaana ama electronic visa, waa nidaam, waa fiisihii awal jiri jiray ee la isticmaali jiray awalba dee Soomaaliya ay isticmaali jirtay, Soomaaliya laftigeedu ay isticmaali jirtay. Nidaamkiiba hadda waxaa loo raray nidaam casri oo digital ah, oo systemka in qofku isagoo dalkii joogin ama halkii on arrival, qofku markuu airportka yimaado, halkuu fiisaha dalgalkaa uu imanaya uu ka qaadan jiray, inuu ka qaato meel masaafo fog isagoo dalkii aan dal lahayn jooga, inuu fiisaha hab casri oo online lagu soo dalban karo. Marka e-visahani wax kale maaha, waa fiisihii hore uba jiri jiray in hadda nidaamka digitalka uu guuro, dadku ay ka soo codsadaan xaggaas, oo qofku baasaboorkiisii soo diro, dabeeto lagu soo lifaaqo, lasoo raaciyo nidaamkan e-visa. Kaasaa hadda inagu buu hadda ku cusub yahay Somaliland ama Soomaaliya ha noqotee, adduunyadii horey u qaadatay nidaamkaas, nidaamkan casriyeynta fiisaha oo siyaabo fara badan oo kala duwana dowladuhu isticmaalaan. Marka waa nidaam digital laga dhigayo e-visa. Marka halkaasuu ka yimid electronic visahaas.
Waayahay, nidaamkan dalkugalku dad badan baa si weyn dhibaato ugu haya. Waa maxay bulshada reer Somaliland ama dadka Somaliland imanaya waxa gaarka uu ku haya dhibta maxay tahay?
Awalan markaynu ka hadlayno walaal, e-visa-gan ama nidaamkan dalkugalka Soomaaliya ay hadda soo casriyeysay, ay dooneyso inay hawada wixii dhulkii la isku oran jiray Soomaaliya, oo hawadeenu hadda markaynu ka hadlayno Somaliland iyo Soomaaliya nidaam ahaan marka la hadlayo, hadda iyagaa gacanta ku haya. Marka hadda waxay nidaamka hadda ay sameeyeen ee e-visa-ga loo yaqaano electronic visas, waxay ku talagaleen in Somaliland nidaam siyaasad ahaan in Somaliland culays lagu saaro cid kastoo Somaliland hawadeeda soo gelaysa oo baasaboor ajnabiya sidata, in lagala socdo nidaamkiisa iyo baasaboorkiisa iyo xogtiisa shakhsigaaba lagala socdo hay-adda socdaalka ee Soomaaliya. Wata xogta ujeedada ugu weyn saasay tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin geeliisii la dhacay oo geeliisii la dhacay inuu raadciyo mooyaane yoyoontan ma geli karo. Innagu inaynu raadsano oo wadooyinkeenu kaga bixina raadsano mooyaane, waqtigan aniga horta lama haboona inaynu inagu mushkiladaasina haysato inaynu isku tuurtuurno oo idhaahno hebel baa hawada bixiyey, hebel baa bixiyey. Already taas way dhacday, waana laga xisaabtami doonaa cid allaala ciddii doonta ha noqotay. Laakiin hadda waxaan hadda taagan xagee baynu ka baxnaa? Oo geelaa lagaa qaaday, lagaa xoogay, geelaagii inaad ka daba tagto mooyaane geel ayaa ilaalinayay. Hadda su-aal hadda waqtigan taagan maaha. Waxaynu arkaynay dad badan oo qurba jooga reer Somaliland ka mid ah oo airportada sida Dubaya kule ku xayirnaa, oo nidaamka dalkugalka Soomaaliya lagu qasbayay inay soo qaataan maadaama baasaboor ajnabi siteen. Weliba mid baan hoosta ka xariiqayaa, haddii waqtigii xagaaga lagu jiro ama samarkii, qayladu inta way ka badan lahayd, oo waqti waxaynu kusoo hagaagtay dadka qurba joogta aanay hadda dalka imanin, wax yaroo tiro kooban mooyaan. Laakiin waqtigii fasaxa haddii nidaamkan dalkugalku kusoo hagaagi lahaa, Qaylada iyo buuqu intan way kasii badan lahayd. Nidaamkan markaynu eegno, jiritaankeena ayuu khatar ku yahay. Somaliland sidaynu u xoreynay dhulkeedii, maanta waxay u baahan tahay inaynu hawadeedii xoreyno. Sidaynu dhiig iyo naf iyo maal iyo hantiba ugu bixinay dhulkeena maanta aynu ku laanoolay nabadda ku haysano, sidaa si mid lamida waxaa u baahan hawadeena maanta inaynu halgan labaad galno, in hawadeeni soo ceshano. Dib xoreyn labaad ayay maanta Somaliland u baahantay, oo ah hawadeeni gacan ku-haynteedii inaynu soo ceshano, xoog iyo xeeladba iyo farsamaba iyo caqliba iyo aqoonba, wixii allaale waxaynu kusoo ceshan karayno hawadeeni aynu kusoo ceshano. Waayo waa nooc ka mid a madax banaanida dhuleed. Haddii hawada lagaa maamulayo oo hawada lagaa haysto, maamulka dhulkaad wax maamulaysa waxba tari maaya. Sida xeerarku sheegayaana, Chicago Convention ku qorana, qofka dhulka maamula, dowladda dhulka maamusha ayaa cirka maamusha. Somaliland maanta iyadaa dhulka maamulaysa, cirkana iyadaa xaq u leh inay maamusho. Marka waa inaynu ka daba tagnaa nidaamkan e-visa-ga. Haddaynu dhinac ka galaba, e-visa loo yaqaanaa khatar amni buu leeyahay, oo cid kastoo Somaliland imanaysa iyo Soomaaliya imanaysa oo baasaboor sidata ajnabi, ha noqoto qof muwaadin reer Somaliland, ha noqoto qof hay'ad u shaqeeya, ha noqoto qof kale, xogtiisa shakhsiga waxay gacanta u gelaysaa cid kale gacanta u gelaysaa. Waxaa la ogaanayaa meeshuu ka yimid, waxaa la ogaanayaa baasaboorkiisa waxaa ku qoran, waxaa la ogaanayaa xaqku ka shaqeeyo, xogtiisii. Xogtiisaasna waxay laga yaabaa, siday warbixinaha qaarkood sheegayeen, inay kooxaha hargixisada gacanta u gasho, qofka khatar nafeed uu soo wajaho. Waayo nidaamkani nidaamka halkaas ka yaalay cid walba gelaysa markuu yahay, xogtii qofka waa la isticmaali karaa, dowladaha isticmaali karaa oo doonaya qofka wax ku sameeyaan, ururo argagixisaa isticmaali karaya. Marka waxaas Wuxuu heli karayaa nidaamka digitalka ee laga codsanayo ayaa ah nidaam online ah.
Heli karaan laakiin?
Waxaa laga yaabaa nidaamka
Waa nidaam la jabsan karayo miya?
Haddii nambarada qaar lagu baadhana oo nambaradan uu ku qorayay lagu dalbanayo digitalka, haddii afar nambar ama shan nambar, nambaro kala duwan, waxaa laga yaabaa inaad soo hesho. Waxaynu arkayn maalin dhigto baraha bulshada dad nidaamka e-visaha dalbaday oo xogtoodii dibadda lasoo dhigay, oo tusaale ahaan loo soo qaadanayay qof hebel oo dalbaday in la arkayba xogtiisa dibadda taalaba. Marka haddii qofkaasi khatar buu ku jira, mar haddii xogtiisii shakhsiga heed la helay, dee in isaga wax la yeelaana way fududahay. Mar haddii xogtaada la helo, tallaabo in lagaa qaadaana way fududahay. Marka waa khatar amnina wuu leeyahay, khatar madax banaani reer Somalilandna wuu inagu leeyahayo, jiritaankeeni iyo dowladnimadeeni buu wiiqaya.
Waa gartay. Xalku haddaba muxuu yahay? Maxaa dowladda Somaliland la gudboon?
Walaal, inta inaan xalka sheegin, horta nidaamkan waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Soomaaliya way soo diyaar garowday nidaamkan Somaliland kula dagaalami lahayd. Xeer baa jiray bishii saddexaad sanadkan aynu ku jirno, bishii saddexaad xeer baa Soomaaliya saxeixday. Xeerkaasi waxa xeerkii 1970, 1970-kii, xeer ka sheekeynaya cid carqaladeysa dulimaadyada hawada oo suppression ku sameysa in loo aqoonsado qofkaasi inay dadkaas yihiin dad wax dhacaya, tuugaha. Soomaaliya waxay usii diyaar garowday Somaliland haddii hawada nidaamka raadaalka isticmaasho, diyaaradaha hawada ku jira la khalkhal geliyo, Somaliland in lagu soo oogo Somaliland in afduub sameynayso. Xeerkaa bishii saddexaad baa la diyaariyey. Dadku si ay u fahmaan, waxaynu ogsoonay baasaboorkii Taiwan Soomaaliya waa tii ka joojisay tiri waqtigaa bishii saddexaad warbixin qoraalka ay soo saaray yidhahdeen hawada Somaliland qof baasaboorka Taiwan sitaa ma soo geli karo. Waqtigaasoo uu qorshaysnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan inuu Somaliland yimaado. Intaa kadib Somaliland waa tii Taiwan la hadashay, tiri dhaga ha u dhigina, waayo dhulkan iyaguma maamulaan, si muuqatay si qarsoon tahayna Somaliland kuma joogaan. Taiwan waa tii ku adkaystay, tiri wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ka hadashay, tiri waxba arrinkaasi kama jiraan bay noqonaysaa. Taiwan waa tii la hadashay dowladda Maraykanka ee u sheegtay Soomaaliya inuu usoo dhex maray dowladda Shiinuhu, la doonayana baasaboorka Taiwan in laga joojiyo inay Somaliland kusoo golaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waaxda u qaabilsan Africa iyo senadka qaar ka mid ah, oo waliba sida Senator Ted Cruz oo kale, ay si toosa loola hadlay dowladda Soomaaliya, weli go-aankaagii ka noqod baasaboorka Taiwan aad ku joojinaysa inay Somaliland lagu iman karayo. Soomaaliya hoos bay u dhamaysay, hoos bay arrinkii ku joojisay. Markii ay joojisay baasaboorka Taiwan, markii ay ogolaatay baasaboorka Taiwan in Somaliland lagu iman karo, waxay diyaarisay nidaamkan e-visa. Waayo nidaamkii hore shaqeyn waayey oo ah in baasaboorka Taiwan Somaliland laga joojiyo. Marka waa in la keenaa nidaam kale ah dalkugalka Somaliland lagu geliyo, waa in laga soo qaata Soomaaliya. Halkan maxaynu ka fahmaynaa? Nidaamkan e-visaha qayb ka mid ah, nidaamka systemkan qayb ka mid ah in dowladda Shiinuhu qayb ay ka tahay hadda waqtigan casri, waqtigan la taagay in Somaliland lagu soo rogo.
Waayo, dhowrka arrimood bay noo sheegayaan. Isla waqtigii ay baasaboorka Taiwan Soomaaliya ogolaatay, waxaa saxeexday heshiiskaa sheegaya ee ku tilmaamaya ciddii hawada carqaladeysa in loo aqoonsanayo inay sameynaysay afduub diyaaradeed oo dembi caalami hadhow lagu soo eegayo. Tallaabooyinkaa dhowrkaana ay qaado way usii diyaargarowday Soomaaliya. Markaa Soomaaliya oo sii diyaargarowday oo sharcigii 1970 ka saxeexday ayaa hadda daminkii ay noo sii dhigtay aynu si yaroo fudud ugu dhacnay. Horta xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa labo noqon doonaa. Xal waa xal dhiig joojina oo azimadan ama waqtigan hadda taagan maxaynu kaga bixi karnaa. Xalna waa xal waara. Xalkaa waara haddaynu ku horreysiino, Somaliland waxay u baahan tahay inay iskugu yeedho dadka sharci yaqaanada, dadka aqoonta duulimaadada aviationiska bartay, inay maantuujin sameeyaan oo ay keenaan xalalkii lagaga bixi lahaa. Xal waaraynu u baahanay horta. Xalkaas oo ah sidaynu gacanteena ugu soo ceshan lahayn maamulidda hawada. Xalkaasi waa xal waaruu bahay, waa future oo xog dheer iyo howlo badan buu bahay. Laakiin hadda waxaan taagan, mushkiladan taagan, maxaan kaga bixi karnaa? Dhowr arrimood baan kusoo koobaya. Qodob koowaad ee horta aynu kaga bixi karna waxa ka weeyaan dowladdu, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawadu, waqtiyada mashaakilaadku dowladuhu ku dhacaan, crisisku markay dhacaan ee mushkilad dhacdo, dowladdu iyadu waa inay rayo caamka iyadu ay saameysa oo iyadu ay noqotaa ciddii bulshada hagaysa. Mushkilad haddii dowladdii baraha bulshada wixii ka dhacay dowladdu ku go'aan qaadato oo mar walba baraha bulshada dowladda laga hago, khatar bay xukuumaddaas ku ahaanaysa inay sii jirto, sii shaqeyso. Saa darteed azamaadkan ama mashaakilaadka markay dhacaan, dowladdu ama ciddii shaqadaa leh iyadu waa inay gaadhgaraysaa oo iyadu ay noqotaa ciddan fariinta gudbinaysa. Ha noqoto fariin dadka loo gudbinayo, muwaadiniinta reer Somaliland dheeliga la oranaya hawsha saasay noo socotaa saa dadka. Horta dowladdu waa inay jihaysaa oo iyadu ay qabataa. Qodobka labaad aan ku daraya waxaa weeyaan aynu kaga bixi karaynaa inaynu diyaaradaha Taiwan, shirkadda EVR loo yaqaano Taiwan leedahay, waa shirkad weyn, lacag waxa lagu qiyaasa lacag ilaa 6.8 billion bi shirkadaas ku fadhida, in diyaaradaha Taiwan laga howlgeliyo Somaliland. Sideeba looga howlgelin karaya dabcan? Diyaaradaha Taiwan waxay ka howlgalaan Dubay ilaa Taiwan bay tagaan, Imaaraadka ilaa Dubay, Imaaraadka ilaa Taiwan bay tagaan. Waa in la sameeyaa falaydo Dubay to Hargeysa, waayo diyaaradaha Taiwan Soomaaliya ma weydiin karto. Hoostan ka xariiqaya, Soomaaliya ma weydiin karto nidaamkan e-visaha loo yaqaano, ma weydiin karto, waayo Taiwanna qayb kamay ahayn heshiisyada dowladaha saxeexay. Dhanka kalena Soomaaliya kuma dhiirin karto diyaarad Taiwan leedahay inay tiraahdo fiisan ka doonaya, waayo waxay ka hor imanaysaa TB Act oo ah xeerka Maraykanka ku ilaaliya Taiwan, oo Soomaaliya inay ku dhacdo baasaboorki weyn ogin wixii kasoo gaadhay, inay tiraahdo diyaarad Taiwan aan joojinaya, waxay la mid noqonaysaa diyaarad Maraykanku leeyahay inay Soomaaliya faragelisay. Horta waa qodobka labaad aynu kaga baxsan karayno inaynu de ka xeeladeysano. Qodobka saddexaad aynu kaga baxsan karayno waxaa weeyaan xafiisyadeena dibadda ku yaala, safaaradaha kuwa North America ku yaala iyo kuwa Maraykan ku yaala, kuwa Yurub ku yaalaba, inay dadka qurba joogta Somaliland imanayaan inay u fududeeyaan oo ay u sharxaan nidaamadeena, gaar ahaan nidaamkan iminka immigrationkoodi ah, in nidaamkeena dalkugalka ama fiisaheena airportka si loo casriyeyn lahaa. Ta kale aan kusii daray waxaa weeyaan in dowladahaynu saaxiibkan ee Imaaraadka ugu horeeyo, ee Etoobiya ku xigto, ee Ingiriiska ku xigo, ee Taiwan ku xigo, heshiisyo laba geesooda oo dhinaca duulimaadada hawada waa in la galaa. Ma jiri karto adduunyada, waynu ognahay, ma jiri karto dowlad keligaas bixin karaysa. Marka dowladaha waynu la galaa, waynu inoo fududeeyaan shuruucda. Meelo fara badan, tallaabooyin fara badan oo lalaga qaadi lahaa inaga inaga dhana ay dowladahaas inoo fududeynayaan. Inaha waxaan filayaa haddii xukuumaddu deg deg ugu dhaqaaqdo inay keeni lahayn. Haddii xalku sii adkaadana, waxay isku soo biyo shuban doontaa, way iman doontaa in dadkayna muwaadiniinta reer Somaliland ee Somaliland imanaya marka la weydiiyo inay e-visaha Etoobiya dalbadaan. Soomaaliya lacagta ha weydo, lacagtaa lagu qasbaya la doonaya in inagu bixino, halkaynu ka siin lahayn Soomaaliya waa in Etoobiya ugu shubaa oon e-visaha Etoobiya dalbada oon Addis ka dega, dabeeto immigrationka Somaliland ticketka intuu shirkadaha la fadhiisto intaa ay dadku transitka yihiin in tikidhada la isku habeeyo. Haddii taxun ay sii gaadho, waa inay Muqdisho 90-ka dollar weydaayo on Etoobiya siiya 60-ka dollar lagaga qaad lacagka. Inahaasaan filaya xalka inay noqon lahayd. Xalka waarana xukuumadda la doonaya, shacab ahaana de inaga waa wax inaga wada maqan. Kama maqnaa xisbiga maanta talada haya Wadan, xisbi kalena kama maqnay, Somaliland wadarteeda kaga maqantay. Cadaaladda marka laga hadlayana, dee xukuumaddan waxay dalka u timid iyadoo hawada maqantay. Hawada Somaliland laguma wareejin dee iyadoo gacanta ku haysa. Wasiirkii maarihii hore duulistii hawadu kuma wareejin wasiirka maanta duulistii hawada Somaliland.
Hawadii Somaliland oo gacanta ku haysa. Marka xukuumaddan hadda iyadii bay ku jirtay halgan inay ka daba tagto. Wax eeda ma in la yidhaahdo xukuumaddu maxay u hadli weydo, uga jawaab weyday, taa in lagu qabsay mooye, laakiin wax eeda oo ah hawadii baa lagaga gacanta lagaga siibay, wax eeda kuma yeelan karayso, waayo 11 bilood hawadeenu 10 sano ka hor ayay gacantiina ka baxday. Marka maanta geelaa inaga lumay raadcayntiisa inaan ka daba tagna mooyaan, yonyotan iyo isku tuurtuuriddaa faraha badan leh innagana waxay inoo tiri mayso, shacabkana way kala fogeynaysaa, dhexdeenna waa laga faa'iidaysanaya. Marka waxaan inahaasaan filaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ila falanqeynayay dhibaatada ay bulshadu kala kulantay e visaha ama dalku galka oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay dadku uga cabanayeen. Waqtigaa qaaliga aad baan kaaga mahad celinaynaa, mahadsanid aqoon-yahan. Intaas ayaan dhammaantii kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd. Mahadsanidin.